Waxaa jiro dad badan oo ila soo xiriira, su-aalo isoo weydiiya oo doonaya in life styleka laga saxo oo ay helaan coach ama coaching time la siiyo. Sidaa ogtihiinba, bulsho ahaan bulshadeena Soomaaliyeed uma diyaarsanin in aan helno qof naga caawiyo ama aan u bandhigano marka ay nagu adkaato waxyaalaha nolosha iyo aas-aaska nolosha sidaan ku bilaabi lahayn. Tusaaloo kale, haddii aad u baahatid inaad waxbarasho bilowdid, waxaa lagu dhahaa iskool aad waxbarasho qaada, laakiin cidna ma oga waxaad adiga ku fiican tahay, waxa aad haddii aad baratid aad heerka gaari kartid iyo waxaadan ku fiicneen. Sidoo kale, haddii nolosha isaga kaa qasan tahay oo howlaha isaga kaa dhexdaadsan yihiin, inta badan dadka waxay ku abuurtaa welwel fara badan iyo iska warqab la-aan waxa aad doonaysa inaad ogaan kari waysa. Laakiin marka aad qof coach heshid, coachka wuxuu kaa caawinayaa inuu kula sameeyo jadwalka noloshaada oo aad isla ogaataan, si uu su-aalo kaaga weydiiyo waxyaalaha aad jeceshahay, waxa aad ku fiican tahay, waxa aad qaban karto, caqabada ku hortaagan iyo siyaabaha aad uga gudbi kartid. Maxaa yeele, Ilaahi subxaana watacaala agood ayuu ku siiyey. Adiga ayaa agooddaasi haddii aad adeegsato maareyn karo, laakiin aad agooddaasi heshid ama shakhsiyadaada qof ahaantaada aad heshid, waxay u baahan tahay waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. So dadka doonaya in coach loo noqdo ama coaching time la siiyo oo life style kale la dhiso, waxaan bixinaa coaching time. Waad nala soo xiriiri kartaa hadday noqoto Telegramka ama WhatsAppka. Aad mahadsantihiin.